Waxaad la socotaan qof waliba qofkuu ka akhriska badan yahay ayuu ka cilmi badan yahay.
Kitaabkaynu baranno abwaabta noocaasa si aynu markaa ragga noocaasa ula dagaalano, una ogaano diinteenna, wax badan aan ka ogaano. Waa inaynu baranno markaa madaahib fikriya lafteeda, waa in la daraaseeyo. Waxaana ta maxaa keenay waa in la daraaseeyo. Thaaniyanna waxaa loo yaqaano waxa adyaantana waa in la barto, oo inta badan xidhiir baa ka dhexeeya.
Kitaabkii aanu dhiganayna tartanka aanu ku galnay magaciisa waxaa la odhan jiray Assaabiqaat.
Dhegaysigu wuu fiican yahay isaga laftiisa, laakiin akhrisku inuu ka farabato waqtiyada qofku firaaqada uu leeyahay siiba.
Waa xafladda lagu abaalmarinaya ardayda ku guulaystay tartanka Iqra Wartaaqi ee jaamacadda Golis qaybteeda shareecada. Ardaydana oo ku tartamayey kitaabka Saabiqaad ayaa waxaa xafladani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday jaamacadda, culimo iyo martisharaf kala duwan. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen guddida sare ee jaamacadda ayaa waxaa ujeedkeeda ka warbixiyey guddoomiye Aamiin Ismaaciil.
Waxaan u fadhinaa xafladda musaabaqata Iqra oo jaamacadda Golis qeybta shareecada ay soo abaabusho ardayda ugu sarreeya sanadkaas. Waana sanadii lixaad oo xidhiidh ah oo barnaamijka Iqra ay socotay. Ujeeddada laga leeyahayna waxayaan in qiraa'ada kor loo qaado ardayda oo ardayda wax akhriyaan oo qiraa'aduna ay kor u socoto, maadaama ardayda kutubta imtixaan ku galeen ardayaan hore u soo arag, arday hore uu soo akhriyey, kadibna wuxuu soo akhriyey soo fahmay imtixaan laga qaaday. Ujeeddaduna may ahayn in la kala baxo oo la kala dheereyo, laakiin waxay ahayd in qiraa'ada kor u qaadno oo qiraa'ada hore u socoto, maadaama cilmiga intiisa ugu badan uu qiraa'o ku xidhan yahay. Ujeeddadu saasay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyo martisharaftii, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wax akhrisku.
Kayfa natacaamalu maca shubahaat alfikriya almucaasira? Waxaa qoray sheekhii la odhan jiray Axmed Yuusuf Asayid. Kitaabkiisa markii uu bilaabayay wuxuu ku bilaabay: maxay dhalinyartu inta badan diinta uga baxaan? Maxay sunnada rasuulka calayhi salaam u inkiraan u diidaan? Markaasaa dadka qaarkood waxay ku jawaabaan hal cunsur amba hal qodob amba laba qodob. Wa hada hayru saxiix. Sida saxda ahi waxa weeyaan buu odhanaya kitaabku waa in la yidhaahdo waa mushkilatun mucaqadatun mabniyatun calaa asbaabin mutadaakhila fi maa baynaha, waa arrimo fara badan oo isi saaran. Markaasaa kitaabku wuxuu nagu soo yidhi mu'ahiraad baa jira. Mu'ahiraadkaasi buu sheekhu deetana saddex u qeybiya haddaad xasuusataan. Waa mu'ahiraad khaarijiya, shan buu ka sheegay. Waa mu'ahiraad daakhiliya, shan buu ka sheegay. Iyo qodobka kaloo ahaa wujuudu jawaaniba min annaqsi fi tariiqi addacwati waltawjiih iyo walcilaaj. Saddexdaa dhinac ayuu taabtay. Tan u dambaysana wuxuu ka sheegay welibana afar dhinac buu ka sheegay. Afartaa dhinac dhinacii ugu dambeeyey kitaabku uu sheegay wuxuu ahaa dacfu alkhitaab addiini amba dacfu alkhitaab alsharci. Inkastoo culimmada qaar aan arkay iyaga oo leh dacfu alkhitaab addiini ereygaas erey wanaagsan ma aha, sida Sheekh Cuthmaan Alkhamiis oo kale raxmatullaahi calayh. Haddaba simaad buu u samayn doonaa khitaabka sharciga ah. Simaadkii uu u sameeyeyna ilaa wuxuu gaadhsiiyey shan.
Ilaahay la doono khayr, fahamka diinta loo furaa. Diinta ayaa ka dhaadhacda, yaqiin buu ka gaadhaa siduu Ilaahay u caabudayey subxaanahu wa tacaala. Mana aha, lama ammaanin, khayrna laguma sheegin nin wax kala loo furay, maal adduunyo, masib, magac. Khayrka waxa lagu tilmaamay waa cilmiga, waayo adduunyadana wuu kula soconayaa, aakhirana waa kula joogaa. Adduunyada wuu kaaga harayaa maalintaad tagto. Cilmigu waa shayga kaa daba iman doona. Walidaalika nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila bihalaatha. Hadduu ina nebi Aadan dhinto, ay naftu ka baxdo, buuggiisii waa la laabaa.
Diinta ku toosnaadee ku faraadayga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey mar walba cindiga ku hayo oo ku faraadaygo ku dhagaayey, in xaqiiqatan abaalmarintooda ay noqonayso maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala loo hortegi doono janno aad iyo aad u qiimo badan oo xaqiiqatan qalbiyadeenna aan kusoo dhacahayn hadda, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat.
Walaa khatara calaa qalbi bashar, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ili aragtay maaha, dhegina ay maqashay maaha, qof caqligii ku soo dhacaya maaha buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Jannada Ilaahay addoomihiisa uu diyaariyey. Adduunyada muddada yaree kooban aynu joognahay way yar tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisana khayrka iyo wanaagga aynu ku sugannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu sugo. Halkaa ha laga hana qaado cilmiga, yaynaan dayn. Qiraa'ada iyo wax akhrisku waa shayga aadkiyo aadka muhim ugu ah qofka ardayga. Waxaad la socotaan qof waliba qofkuu ka akhriska badan yahay ayuu ka cilmi badan yahay. Iskuma dhowa qof wax akhriya iyo qof aan waxba akhriyahay. Baaraka allahu fiikum. Halkaaynu kaana qaadno hamigeennu asar.
Inta aynu wax akhrino iyo inta aynu wax dhegaysanno, waxa badan intaynu wax dhegaysano, waxaana yar intaynu wax akhrino. Waxaynu ku fiicantay in cagsiga laga dhigo oo ay farabadato inta wax la akhriyayo oo ay yaraato inta wax la dhegaysanayo. Dhegaysigu wuu fiican yahay isaga laftiisa, laakiin akhrisku inuu ka farabato waqtiyada qofku firaaqada uu leeyahay siiba. Walaalkiin kolley wuxuu yidhi kelmada caqiidada ku saabsan, waxaan u malanayaa de kitaabka ayaa baabka ictiqaadkana ku saabsanaa, khulaasadiisiina waa inaloo sheegay. Waxaan boorinayaa uun inaynu ku dadaalno kutubta caqiidada ah aqrintooda iyo barashadeeda, oo kutubta caqiidada mar kasta oo aynu baranno waa mar kasta oo shubahaadka fikriga ah ee casrigan jira iyo kuwii horeba qofku ka jawaabi karaya.
Waa inaynu baranno abwaabta noocaasa si aynu markaa ragga noocaasa ula dagaalano, una ogaano diinteenna, wax badan aan ka ogaano. Waa inaynu baranno markaa madaahib fikriya lafteeda, waa in la daraaseeyo. Waxaana ka maxaa keenay waa in la daraaseeyo. Haaniyanna waxaa loo yaqaano waxa adyaantana waa in la barto, oo inta badan xidhiir baa ka dhexeeya, oo waxa weeyaan yahuudiya iyo nasraaniyada ayaa inta badan waxyaabay ka sheekeeyeen madaahib fikriya, warrar fara badan iyaga ayaa aasaasay si ay islaamka ula dagaalamaan, xagga dambana iyagaa u taagan. Caqiidadeeduna waa muhim. Waxaan arkay maalin nin leh haddii sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala daatiga iyo macnawiga ah saasoo yahay, haddii la ururiyo la isku geeyo, ma waxaynu idhahnaa waa daatada Ilaahay, mise waxaynu idhahnaa daatada Ilaahay ma aha ee wax Ilaahay ka baxsan, mise waxaynu idhahnaa Ilaahayna ma aha oo maca daalika dadka ma socdo xiriir bayna leedahay? Bimacnaa sifaadka Ilaahay ma Ilaahay ba mise Ilaahay maaha? Halkaasi baashu maca daalika ma jawaabin. Haddana ishkaalkaasuu sii daayey, uu ka baxay. Waa si loogu dawaqo. Xaqiiqaduna waa maxay? Sifaadkana waa daatiya iyo ficiliyo wey. Marka daatiyada ayaa ah daatada Ilahi subxana wa tacala, laakiin sifaadka ficliga ikhtiyaariga sida soo degitaanka Ilaahay, majiiga Ilahay maalinka qiyaamo inuu yimaado, siduu addoommada u kala saaro, dee waxa weye Ilaahay maaha subxaana wa tacaala. Mar haddii la Ilaahay ma aha, bimacna makhluuq waa may ee waa ficil Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay uu iska leeyahay oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay.
Qofku wax kasta uu baranayo waxaa qaacide ah ilaa aad wax soo khalado waxa masaxdid. Marka kulley waa kuwayaabihii igu horreeye, waa laga yaabaa marka inaad ku aragto waxyaabo akhtaaya. Marka waa kelimaad gabaya nadmiya aan ugu talagalay jaamacaddeenna Golis, sidan ayaanay ku bilaabmayaan. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yaquulu الطالب وهو الخضير: أحمد رب الله وهو القدير على منه العظيم والإنعام، وأشكره بنعمة الإسلام، وصلى وسلم على الأمين من ذكر الحديث للتبيين. يا طالبا هاك خبر الجامعة، هي الكريمة أعني الجولسة، وهي بقعة مفيدة مباركة.
Ugu dambeyntiina ardayda ku guulaystay tartankani ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.